Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ka sameyneyno munaasabadda 67 guurada kasoo wareegatay markii la hindisay calankeena midabkiisa buluuga yahay, xidigta shanta gees leh, oo ku beegan 12-kii Oktoobar sanadii 1954-kii. Haddaba barnaamijkani ayaa waxaa qeyb ka ah waraysi aynu xafiiskiisa ugu imaanay guddoomiyihii hore ee baarlamanka, Professor Maxamed Cusmaan Jawaari, oo aan wax ka weydiinayno taariikhda calanka Soomaaliyeed. Ugu horeyn kusoo dhawaaw, professore, barnaamijkan gaarka ah ee aan kaga hadlayno munaasabadda calanka Soomaaliyeed ee 12-ka Oktoobar. Marka xiga waxaad faahfaahin naga siisaa mudnaanta ee leedahay maalintan 12-ka Oktoobar ee calanka Soomaaliyeed.
12-ka Oktoobar waa maalin weyn oo maalin qiimo leh, waayo astaan oo Soomaaliya midaynaysa ma aanan lahaan jirin ka hor. Ama dad mustacmar baa joogay ama dowlad ajnabi calankooda ka bidbidayay dalka. Laakiin markii tan baarlamaanka la geeyey, baarlamaankii territorial la dhihi jiray ama golihii geyiga la odhan jiray, waa magaciisi oo Consiglio Territoriale la dhihi jiray, ayaa ansixiyey calankan. Oo markii la calan baa loo baahan yahay lasoo sameeyo, wiil dhalinyaro markaas ahaayo Maxamed Cawaale Diibaan la odhanayo baa handisaas keenay, waa la ansixiyey. Marka markaasay bilaabatay astaan Soomaaliya ummad ahaan ay maarata midaynayso oo ay ka wada dhexayso. Markaasaa la helay. Wixii ka horreeyey waxaan iska ahayn marka dad ama maxamiyad ku jiro ama isticmaar ku jiro ama calamo shisheeye dalkooda ka bidbito ahaa. Marka ahamiyad weyn bay leedahay, waayo calankan waa astaan ummadda ay leedahay. Qof kastoo shuca Soomaali sheeganaya ayaa iska leh, gurigiisu ku suran karaa, dushiisu saaran karaa, madaxuu ku xiran karaa, yacni asagaa iska leh. Waa astaan oo ka tarjumaysa. Laakiin waxa ay ila tahay marka hore inaan fahamno, intaan kan Soomaaliga aanan maragta aan tafaasiisha gelin, calan sidiisaba caalamka muxuu micnihiisa yahay, muxuu taraa? Calan wuxuu ka tarjumaa waxaa weeyaan mar taariikhda ayuu taariikhdu tilmaama, mar wuxuu tilmaamayaa hadba dalkaasi sida uu rabo in ummadda kale, caalamka kale u arko, tarjumadeeda ayuu bixiyaa. Taariikh ahaan markaan ka hadalno, waxaa kaloo jirta haddana midabada uu leeyahayna, midab walbana wuxuu leeyahay micno caalamka u yaqaano iyo dad oo dowladda, yani midabo dadka caalamka u yaqaano iyo midabo oo micnihiisa ay u yaqaanaan dadka markaa dalkaas samaystay. Aan ka soo qaadno marka taariikh ahaan maxaa calanka seebuu taarikh uga tarjumaa. Tusaale waxaan ka soo qaadan karnaa Maraykanka. Maraykanka calankiisa haddaa fiiriso, waxaad ka arkaysaa 13 diilimood oo caddaan iyo gaduud ah. 13-ka diilimood waxuu ka tarjumayaa 13-kii dowladood oo aasaas ka ahayd dhismaha dowladda midowga ee dowladaha Maraykanka. Maanta hadda 50 iyo xoogaa ay marayaan, laakiin markii hore koo waxaa ku midoobay 13 dowlad goboleed ayaa ku midoobay. Marka taariikh ahaan ma tirin ilaa hadda 13-kaas diilimood waxay ka tarjumaysaa aasaaska. Sidoo kale annaka markaa fiiriso xidigta, waa taariikh, waxay ka tarjumaysaa shanta gobol Soomaaliyeed oo ay marata kala jireen ayay ka tarjumaysaa. Gees walba wuxuu ka tarjumayaa dalkaas. Marka waa taariikh. Midabada haddii aad soo qaadato, caalamka sideeba u arkaa? Saddexda midab loo badan yahay waxaa weeyaan gaduud ama casaan dadka nabsi u yaqaano, caddaan iyo buluug. Marar qaarkood cagaar baa jira, laakiin saddexda loo badan yahay waa midaas. Mid walba caalamka micno u leeyahay. Masalan haddaa ka soo qaadato gaduudka, waxa uu ka tarjumaa magaciisi geesinimo ayuu ka tarjumaa iyo cad adeeg ayuu ka tarjumaa caalam ahaan, yani caalamka garashada caalamka waa ninkaasi uu sheegto. Waxaa kusoo xiga caddaanka. Caddaan wuxuu ka tarjumayaa qalbi saliim ah, yani niyad wanaag, laa furnaan ayuu ka tarjumaa, iyo nabad jecel, nabad jeceelka loo noolaanshay martaa, iyo beri'nimo, yani qalbi wanaagsan, laab furan iyo nabad ayuu ka tarjumaa. Buluugna wuxuu ka tarjumaa, haddii uu ku ron yahay, midabkan buluugga oo furan wuxuu ka tarjumaa baraarugsanaan, yani feejignaan ayuu ka tarjumaa, iyo dulqaad aad adeeg ah ayuu ka tarjumaa. Laakiin annaka Soomaali ahaan markay timaado xidigta, waataan kuu sheegay shantaa geesood, taariikh ahaan waxay ka tarjumaysaa.
Dalalka Soomaaliyeed oo shanta isticmaarka u qaybiyey. Caddaanka sidaan kuu sheegay wuxuu ka tarjumayaa qalbisaliinta, furnaantaas iyo nabad doonida, nabad jeceelka ayuu ka tarjumaa. Buluugana sidaan kuu sheegnay waxaa weeyaan isagana magaciisii feejignaan iyo dulqaad. Laakiin markii annaka buluugga aan fiirino waxaa waaye cirkoo kalean idhahnaa. Af Soomaaliga buluugga, afka Soomaaliga qadiimka ahaa, buluugga waxaa la yidhahdaa laf cir. Marka hees hadda oranayso marata qolada calankeeda waa in annaga keena waa cirkoo kale. Cirkoo kale marka waxaa loola jeedaa cid ka sarreysa alla ka sokow ma jirto. Yani sarreyntaasi ayuu tilmaamaa cirka oo kale markaad leedahay, iyadoo tii caalamkan ay jirto oo aad adeegaas iyo dulqaadka iyo uu jiro, haddana laakiin annaka Soomaali ahaan markii nidhi cirkoo kale weeyaan, alla mooyaane cid kale ka sarreyso male, way kora taagnaada. Maxaa jiraa marka calan loo samaystaa? Muxuu taraa? Waxyaabo badan uu taraa. Masalan dadkuu mideeyaa. Laba qof aan is arkin weligood oo aan kulmin laakiin isku calan ruuxaya, waxay midaynaysaa, yani waxay garanayaan marta isla calan aysan midnimo abuuray, shacbiga midnimadiisii ayuu qoray, waxaa isku calan baan nahay. Waxaa kaloo jirta mar alla markii dhibaatooyin ay jirto, ama dagaal baa jiro ama dhibaato aafooyin aa dhacay oo ummadda dhib ku jirto la xarbinayso, markuu qofka muwaatinka arko calankiisa oo bidbidaya oo cirkaas ka bidbidaya, kalsooniyaa gelaysa oo leeyahay dhibaatadan waa laga bixi doonaa. Yani wuu hirinaya, wuxuu hirinaa maxaa haddii lagu horyahay, wuxuu hirinaa in dhibaatadaas laga bixi doono oo ay wanaag kasii dambeyso ay jirto ayuu sii martaa. Marka calanka ma aha keliya ma cad maro oo meesha laisku sameeyo, waxaa weeyaan calanka micnuu leeyahay. Micnaha uu leeyahayna waxaa weeyaan hadda masalan calanka waxaa ka soo qaadaa maalinadeeda waxay bedeleen calankan oo Soomaali Galbeed. Meesha geesta ah waxay rabtaa ka samaysanaan, geesta waxay geliyeen kii buluugga ahayo ayaa ugu jira. Jabuuti soo kale inkastoo ay midabka ay gaduud ka dhigeen, laakiin xidigtii waa taallaa weli. Marka waxa weeyaan in la tuuro ma aha, yani calankaasaa qof qaatay waa la xiraya. Waxaan kulligood waxaa weeyaan waa wacyiga hooseeya, wacyi hooseeya weeyaan. Dadka waxaa weeyaan dadka adiga kugu dhaqanka ah, kugu dhiigga ah, kugu diinta ah, kuwa afka ah oo aad isleedihiin oo isku Soomaali aad tihiin, yani waxaa jirta xiriir aan go'ayn iyo astaamo aan go'aynin. Marka taa waxaad masalan waxaa ka soo qaadaa Australia oo kale. Australia dadka jooga badanaa asalkooda waa Ingiriis oo Britishka marta UK ayay u badan yihiin. Haddii beri Shiina ay soo weerarto Australia, Ingiriis ma fadhinayo. Annaga haddii berital soo weeraro Jabuuti ama Somaliland ma fadhinayno. Xataa magaciisa imisaa nooga dhimatay, maxaa la yidhahdaa, imis dhalinyaro iyo gabdho iyo wiilo nooga dhinteen Soomaali Galbeed. Maanta xorriyadda ay haystaan, yani inkastoo ay Xabashi hoos tagaan, laakiin tan hadda waagii hore maba la ixtiraafsaneenba, sida xoolaha oo kale, xoolada la dhacay haddii la dilo wax ma lahayn ilaa aakhiri. Laakiin dagaalkii badnaa aan ku mintidnay oon lahayn dadkaan cinkaan cinkaan weeyaan, hadda waxay gaareen heer maaragta in la aqoonsado inay marata muwaatin yihiin oo meesha joogaan. Haddii berito insha Allah oo marata oo ay Ethiopia burburto ama Soomaaliya hagaagto, yani beri waa kusoo biiri karaan ama dowlad madax banaan bay noqonayaan sida Jabuuti meeshay taagaysa. Annaga marka nabadaan qabaa NFD saas oo kale, yani waa magaciisi marka calankaasi balse Australia hadda waxaan ku sheegayay calan ay leeyihiin, laakiin geesta waxaa ugu yaalla calanka Ingiriiska ku dhex jira. Yani waxay ka tarjumaysaa taariikhdooda iyo waxay hirinayaan. Hirashadeen annaga waxay ahayd Soomaali weyn. Marka calankaasaan diidaa micnaheeda waxaa waaye Soomaalina baan diiday, waxba igama jiraan, selfish aan noqday oo yani aniga keliya magaciisa. Taas waxaa waaye ma aha magaciisa arrin qurxoon ma aha.
Guddoomiye, marka laga hadlayo astaanta muusikada ama heesaha loo sameeyey calanka, marxalado kala duwan ayay soo mareen. Bal nooga sheekay siday marxaladahaasi kala ahaayeen, tusaale ahaan heestii Soomaaliya Tosoy, qolobaa calanka iyo kulli astaamo kale oo Talyaaniga ama gumeystayaasha ay sameeyeen oo iyana ka horreeyey xilligii xornimada.
Soomaaliya tooso waxaa waaye marxaladii annaka aan kontonaadka ku jirnay. Waxaa waaye mobilization, yani waa abaabulka lagu sameynayay ee Soomaalida oo xornimo doonta iyo Soomaali weyn doonideeda ayaa lagu jiray. Waa kontonaadka ilaa lixdanaadka inta udhexaysay. Astaan waxaa noo ahayd Soomaaliya tooso tooso isku tiirsay, hadba kiina taagdarana taageera weligeena.
Yani waxaa weeyaan lagu baraarujin bay ahayd, waa lagu baraarujinaya dadka ujeeddada weyn aan u jeedno ayaa laga sameynaya. Mudday kusoo socotay, laakiin markii dambe oo marata xoogaa yar arrinta ay dowladnimadii dhisantay oo kacaankiina u yimid oo ilaa akhiri marta oo labada ay midoobeen, waxaa loo bedelay calanka marta heestiisa, yani heestii salaantiisa ahayd lahayd qolaba calankeeda waa annaka keena waa cirkoo kale aan caadla lahayn caashaqa ayaa loo bedelay. Marxaladda waxaa waaye dastuurkan oo 12-kii 2012-kii ahaa ayaa lagu bedelay Soomaaliya tooso kana loo bedelay ka hor. Laakiin markii oo la qaatay xorriyadda, markii xorriyad la qaaday, hees waxaa jirta, muusigaa jiray, hees ma ahayn, muusig oo nin Talyaani ah qoray, ta ta tara ta waxa dhahayo, hadal ma lahayn. Laakiin markii oo la joogay baa la bedelay 60-kii, marta 69-kii wixii ka dambeeyey ayaa la bedelay, waxaa laga dhigay Soomaaliya tooso. Soomaaliya tooso 20 sanay soo shaqaysay oo muddadii kacaanka ahayd. 12-kii, 2012-kii baa loo bedelay qolaba calankeed waa cayn. Nin la yidhaahdo Xaaji Yuusuf aan u malayna ayaa miraha alifay. Tii horena waxaa qaadi jiray Cabdullaahi Qarshe, tan dambena isagoo qolada waa beriya qaadaysay, booliiskana wuu qaatay, baandada booliiskana way qaateen, bamboga ay yidhaahdaan. Laakiin 12, 2012-kiyaa loo bedelay arrintaasi oo magaciisa oo hadda ilaa hadda kaasaa lagu xusaa. Mar mar waa qaldaan oo arka waxaa Soomaaliya toosa isaga dhuftaan waana istaagaan. Marka aniga taas waa iskaga sabray. Markii baarlamaanka aan joogay, Soomaaliya tooso marka ay istaagayaan waa isaga sabri jiray, laakiin markay official tahay waxaa ahayd rasmi markay tahay waa tan kale. Laakiin tan waxaa waaye dadka waa daaleen, ha istaagaan oo ka luga baxsi camal jimcisi aan isticmaalayna.
Markaan wax yar dul joogsano muwaadinkii Soomaaliyeed ee sameeyey ama hindisay naqshadda calanka, Maxamed Cawaali Liibaan, Allah u naxariistee, waxaa la sheegay in maaragtay uu si lama filaana usoo bandhigay naqshadda calanka, isla markaasna uu yacni Talyaaniga ama gumaystihii mararka qaar uu ku diidayey naqshad ahaan, uu leeyahay dalal kale ayuu midabkaasi u egyahay. Bal faahfaahin naga sii markaasi siduu usoo bandhigay Maxamed Cawaali Liibaan.
Ma Zaire iyo Congo waxaas waa jireen sheeka, laakiin waa markii waa laga gudbay, markii waa laga gudbay. Qolaa tiri maciis waxaa Congo ala dhahay markaa, Zaire ma ahna, Congo ayaa ay u eg tahay, laakiin ma isku dhadhoweyn, iskuma dhadhoweyn. Marka adigu kan ayaa markii dambe isagaa keen habeenkii maro soo tolay, maradu soo tolay haa. Xataa baarlamaanka markaas maxaa golaha markaas waxaa ka mid ahaa niman Talyaani iyo Hindi iyo Caraba ka mid ahayd. Ayaga ma codayn, waxaa codaynaya Soomaalida keliya ayaa coday. 60-ka Soomaali, 90 qof bay ahaayeen, laakiin 30 cod ku dhow ayaa waxaa ahayd ajnabi ahaa.
Meeshuu kusoo bandhigay?
Ya.
Meeshuu kusoo bandhigay?
Maalintii oo la dooday oo calana loo baahan la yidhi, asaga uu baxay, habeenkii buu markaas soo shaqaystay. Maalin dambe jeebkuu soo gashtay, markaasuu waaba ka mid waa lagu raacay. Ya.
Markaan ka hadlayno, guddoomiye, qiimaha uu calanka ku fadhiyo waqti xaadirkan ammaantadan la joogo, dad badan ayaan fahamsaneyn. Sidaad la socotana, meelaha qaar dadku way daciifiyaan oo waxay ka soo qaadaan mid aan macno weyn ku fadhin. Marka fariinta aad u dirayso dadka noocaas ah, isla markaasna sharaxaadda aad ku siinayso qiimaha calanka muxuu yahay?
Wacyi darro waay, wacyiga kor in loo qaado, calanka in la fahmo waxyaabaha loola. Xataa waxaan arkaya dad wadaado oo dhahaya waxaan bidco waay, hala dhaafo, calan la'aan maa la noqonaya. Xataa koo madow xataa aan keensan wax le, laakiin waa in wax lagugu yaqaano aad wax aan leeyahay anigu ase muwaatin ase Soomaali aan ku hiran karo, layguna aqoonsan karo ayaa waa lagama maarmaan. Marka calanka ixtiraamkiisuu leeyahay, astaan weeyaan, saan kuu sheegay, waxyaabo badan uu mideeyaa, shacbiguu mideeyaa, dhibaato marka lagu jiro kalsoonida geliyaa, dagaal marka la galaayo ayuu marka ayagoo dagaal ku jira qiiq socda hataa oo calankaaga bidbidaya, waa weli waa sii dhiirintahay, waa dagaalamaysa, waa soconaya. Yani calanka ma aha maro keliya oo layska sameeyo, xataa laftirkeeda waxay rabtaa magaciisi xataa marka la sameynayo cabirkiisa mar walba waxaa waye dhir intaa rabto ka samayso, laakiin mar walba waxaa waye ballaci waa dhirirkiisa waa inuu noqdaa laba laabka ballaciisa sida ugu sahlan. Yani ballaca waxaa weeyaan caloosha, yani dhererkiisa waa inuu mar haddii 1 mitir uu yahay calooshiisi, dhererka waa inuu 2 mitir noqdaa. Hadduu 3 mitir yahay, dhererka waa inuu 6 mitir noqdaa.
Yani waxaa weeyaan taliskii samaynta la sameynaya waa sidaas, laakiin calan la'aan ma suurtoobeyso.
Laakiin mararka qaar waxaa moodaa midabka in lagu wareersan yahay, midab tiqaa la iska qaadanaya.
Ha. Midabka buluuga ah ee Soomaaliya waa laf cir baa la yidhaahdaa, waa buluuga cirka oo kale ah. Wuxuu xigaa iftiin buluug oo if xiga waa. Waxaan lagu qiyaas qaadan karaa calanka Qaramaha Midoobay ayaa laga qaadan karaa. Cirkeena saas oo kale weeyaan. Kan magaciisa waa buluugan tikda ah, ma aha annaga. Dad badan arkaa xaflad samaynaya bahal buluug tiq ah gabdhaha usoo xiraya ama madaxa ku xiranaya. Kaas waxaa isticmaala qolo circus la yidhaahdo ayaa isticmaala, maaha annaga. Keena waa buluug oo ifaya, ma aha buluug oo qab badan oo tik tik ah ma aha. Kaas waa qalad marka.
Dadka qaar xidigay badinayaan, xataa xidigo badan ay saaraya.
Marka xataa arkaysaa isla goobta iyadoo la fadhiyo koona buluugis tiq waay, kuwa kale si kale soo. Marka taa laftirkeeda waxaa weeyaan in xataa in la sameeyo, maxaa la yidhahdaa, shirkadaha oo sameynaya soo saaraya in maarata la caliber gareeyo, calibration lagu sameeyo, la yidhahdo qoladaasaa samayn karta, qoladaasa samayn kara in loo yidhaahdo, laakiin kuwa kale laga joojiyo.
Gaar u eg sameynaya.
Muwaadinkaana iska leh. Masalan astaanta xukuumadda dowladda iyo calanka labay kala tahay. Astaantan shabeelka iyo waxaas ah waxay u gaar tahay dowladda, laakiin calanka qof kasta iska leh. Ani gurigay halkaan ku istaajin karaa, baabuurkaygaan ku suran karaa, dusheedaan suran karaa, yani anaa iska leh. Shaksi walba uu leeyahay ixtiraamkeeda uu leeyahay, laakiin adiga waxaa laga rabaa inaadan ku magaciisa. Marka la dagaalamayo, masalan calankaas aad wadato, cadowga inuu kaa qabsado waa loo diidaa. Balse ninkan Xalane maxaa meesha loogu magacaabay? Calankaasuu diiday in la qaato.
Ugu dhintay.
Calankood waxaa waye calankii meesha ka soo siibay cadowga intuu gacanta lahaa meesha oo ay dibagurasho ka samaynayeen. Haddii lagaa qaato waa qof laga guulaystaa tahay. Ya asxaabta saxaabadii maarata oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markii oo gacanta ay ku wadaan, haddii la goy tan kale ku qabanayo dhulka inuu dhaca taa waa la diidaya. Marka waxaa weeye ixtiraamkiisuu leeyahay, astaan weeyaan oo maarata u baahan magaciisa. Marka wacyiga shacbiga in lasoo kobciyo u baahan yahay, kobcin wacyiga shacbiga. Caalamka micnihiisa wuxuu yahay in la ogaado. Yani magac laaba ma tihid, sumad laaba ma tihid, dadaad tahay, calanaad leedahay, caalamka ay kugu aqoonsado, adiga kuu gaaraa, cid kale aan samaysan karin. Taasay ila tahay.
Waa tahay, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay Professor Maxamed Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, ahna mudnaan ka tirsan baarlamaanka. Waxaan waraysi kula yeelanay xafiiskiisa isagoo faahfaahin naga siinayay munaasabadda 12-ka Oktoobar ee maalinta calanka Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay.